Hadday tahay beesha Dhulbahante iyo hadday tahay beesha Majeerteenba, labadooduba way diideen in allaali inay dagaalkaas soo galaan oo ay la dagaalamaan reerkaas, waa ay diideen. Dagaalka ka socda Ceerigaabo, weliba degmo ka tirsan Ceerigaabo oo la yidhaahdo Shidan ama Waqadari siday dadku u yaqaanaan, labadaa degmo waxaa ka socda dagaal, waxaana isku leynaya laba beelo, beesha Warsangeli iyo beesha Habar Yunis. Dagaalkii weliba dhinac kale isku bedelay. Beeshii ama labadii beelood ee isaga daraftiisa la ahaa, siixaan beesha Warsangeli, ayaa uu wax garaba ka waayey. Hadday tahay beesha Dhulbahante iyo hadday tahay beesha Majeerteenba, labadooduba way diideen in allaali inay dagaalkaas soo galaan oo ay la dagaalamaan reerkaas, waa ay diideen. Meeshooduna waa ay diideen, inay xataa dagaalka la soo galeenna waa ay diideen. Bal ninkan wuxuu ku hadlayo oo beesha Warsangeli ka soo jeeda, bay hadalkiisa ila dhegayso.
Dagaalkaa shalay saxafiyiintii waaweynaa oo soo dhigaya dagaalkii Laascaanood aad ba isu dhigeysay. Maaqanka shidan ma garanayo, dhibteeda haysta garan maayo. Ninka waaweynaa beeshajka waaweyn lahaa berigii Calmiskaad aynu ka dagaalamaynay oo argixisada Boose ka difaacaynay gobolka Bari, dee nimanka ugu badan ee miidiyaha beejadka soo dhigaya oo dhahaya dee dagaal argixisu ahaa, dagaal international kaasi ahaa. Waa gartay, suxufiyiin baad ahaydeen. Dagaalkii Laascaanood lagu soo qaaday ee ay ku soo qaadeen jabhadda argixisada SNM ama nimanka Isaaq ay soo qaadeenna, isagana waad baahinayseen. Kaasina xaqdarro ahaa, kanna waa xaqdarro. Marka xaqdarrada Warsangeliga anigu wax idinka qariya garan maayo. Walaalayaalow, ilaa xalay ishaan idinku hayaa, inaan idin magac dhawaana ma rabo. Niman soo wada shaqeeya baynu nahay. Yaa siyaasadda iyo waxa halkaa la iska dhigo. Baashu markay qabaliya tagto, markay qadiya tagto, reer siyaasadeed baan u shaqaynayaa iyo waxaweye waxamad gurigaagii weeye. Arrinna waxaan rabaa inaan guulaystayaashii laandheeraha ahaa ee turkood soo garab istaaga. Eg, waxaa jira xilli aan waxba la xeerin, xilli aan waxba laga qarsan la qarin, xilli aan waxweye wax walba waaqiciga la sheego. Waa xaq ninka Warsangeli ee miidiya soo gala maanta ee dagaalka ka hadla, ee guulaha ciidankiisa sheega, ee tolkii guubaabiya, ee tolkii canaanta, ee awoodi kuma yara. Anaa ka imi waxa weeye afka Boosaaso ilaa afka Badhan, afka Xingalool, afka Buraan, ciidan baa taxan. Ciidanku hooska siina maanta way jirtay. Oo Warsangalow xeelad bay isticmaaleen, silent killer. In yar baa la duubay. Rag badan oo halkan aan uga mahadcelinayo oo ganacsata leh oo laandheerayaala oo aan garanayo oo aan ogahay cududoo ay hayaan, hadda waa ganacsato, iyo ragga ay gacanta ku hayaan aan ogahay, waxaan leeyahay guulaysta. Hoos ka siido ha shaqaysa inaa hoos ka siido. Suldaan oo soo qoynayaan macan laba qodob baan sii daynaya. Hoos ka siido oo soo qoynaya suldaan, hoos ka siido ha shaqayso. Oo meeshu waxa weeye de waa wadadii xeebta dhinaca lahayd. Idaacadda subaxnimo weeye, idaacadda habeenimo xalay saddex jeer baa sii daayay, idaacadda galabnimo waa in yar baan u seexanaya. Haddii dagaal dhacona seexan maayo, indhihii baa cas. Maxaa idinka khaldan? Warsangeli sheergareeya leefka makhaayad kale maa dagaal kala socotaan? Meeye makhaayadihii Facebook iyo TikTok iyo makhaayadun baa la soo xalay baa soo imi isla xalay waxaan kor ilaa hadda waa soo jeedaa. Sala calee, dagaalku warbaahin buu rabaa, cidna media kaga badnaha. Nimankii waa wada dhibcan yihiin. Nimanka waxa weeye dagaalka Laascaano soo xaqdarra uu ahaa oo nin gurigiisa loogu damcay baa walaalkana xaqdaro. Intaa aamina war, intaa ila aamina. Warsangeliga dhibacan ee muudka ku jira ee aan maanta rabay inay dagaalkaas runta ka sheegaan ee waxa weeye miidiyaha kan Warsangeli waa u badan, waa u badan. War mararkan u badan waa mararka meelaha kale howlaha ka wadno, mararka aynu waxa weeye Puntland iyo waxa weeye Calmiskaad iyo Mudug aan hawsha ka wadno, cidna inagama badna. Warka innagaa ugu horreyna. Marka Laascaanoo dagaal ka socday baalka innagaa ugu horreyna. War maanta Warsangeli waa israacay, hadhuumanina. Waxaa ka baqaysaan in wax weye waxaan danto shooladani. Dee shooladii idinkaaba daminayaba. Shooladii haddii aynaan sheegin oo wararkii meelihii gaarsiin oo limintii aynaan sheegin, yaa dee inaan idinkaaba daminaya. Haddaana hadda page maxaa saax gelin oo xogtii ka helin intaan TikTok ama WhatsApp ku maqanahay, pagekii ugu dambeeyey uu UN ta iisoo dhigayo, ma UN ba, ma maalin UN ba iyo Qaramada Midoobay iyo doorashada Xamar. Maxaa inaga galay doorashada Xamar? Maxaa inaga quseeya doorasho? Gurigeennii baabaa dagaal ka socdaaye, cududeennii iyo ciidankeennii baaba halkaa maray. Ilmaa rayaalow, arrimaha koonfur hoos ha loo dhigo.
Si temporary ah shaqooyinka bareefadka ah hoos ha loo dhigo. Xaalad dagaal baa la galay. Rabadaanta waa lagu soo weeraray, rabadaanta waa lagu soo weeraray, gurigaagii baa lasoo dabcay, raggaagii baa dagaalamaya. Ilmaha rayaalo waxa weeye, anigu lix afar beej baan garanayaa oo berigii dagaalka la socday dee update-kii yaan ka heli jiray. Dagaalka anigu waa ku jiray si toosa xagga meediyaha, walaa TikTok walaa saan TikTok live ugaga jiro, Facebookna waxaan usoo gelinayay, bankaana Facebookna usoo gelinayay, TikTokna usoo gelinayay. Sabcaa deer bay yihiin. Kana waxa weeye gurigeyga waa kana waa gurigeygii. Hadda colaad baa la galay dhulbaantow, shooladii hoos baan u dhigay, dagaal baan galnay. Marka Laascaanood tusaale badan baan usoo qaadanaya, hays oran odaygoodii leefleefaya ya hays oranina. Waxa weeye waa dagaal aynu wada gallay buu ahaa kaasi, oo waxa weeye soo naagatan maxaa carabta maxaa dagaal aynu wada gallay buu ahaa, kaaba sheeg sheegaya. Waayo alif ilaa ya idinla waday, alif ilaa ya idinla waday, ma garata? Markaa sooranina afayeenkii waxa weeye, afayeenkii waxa weeye waa haddaan xitaa idin leefleefo idinba colaadda wayna leefleeftaan. Xilliyada colaadda ashu nabadaynu inagu isnacabnahay, haddaynu hartinahay xilliyada nabadaynu inagu dhiragtayna waasha, xaalad aad baa lagu jiraa. Intaasna waxa weye waa kaftan weeye. Marka waagii dagaalkaas waagii dagaalka waxa weye Laascaanood niman badan oo beeshashkooda aqaanay hebel baa maray, jiqdaas soo galay. Waxa weeye muxuu ahaa ninkii baar sameeye sheega magacaha maalintu soo geliyey, maxaa u oran weyday xanaana geli raba Xasan Taataabaa kusii dhow, magaciisii Ciitilaa gaadhay, Cabdullaahi Cumar baa baxay. War maxaa naarajiyadiin, maxaa khaldan wasgeliyo? Hawlihii ma hayo, xagee laydinka haystaa inaad maxaa inaa ergacaliye meesha loo soo sawiri laayahay? Hawshaas gaabis baa ka tiina, xataa shalay gaabiseen, maanta shooladu waa karkaraysaa. Meesha durbaan baa maraya, durbaan bay garaacayaan, dumaraa barooranaya, rag baa barooranaya, baashu waa isku kartay. Isaaq Yuusuf haddaa aragto, Isaaq waa go'ay, Nuux marna waa loo tegey. Waxaan halkan fariin adag marsiinayaa. Marka waa hadalka ama qodobka aan soo galay, ilmaadareyaalow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, duuba. Bil Rabadaan waa soomanahay, laakiin soom waxaan soomanahay aan xaq ka hadlay oo gurigayga difaacanayo oo cirdigayga difaacanayo oo maantadeedii aan difaacanayo oo waxa weeye kibir iyadoo Rabadaan lala soo doontay wiilal iska ganacsata ah, wiilal ganacsata ah oo waxa weeye dahabkooda, warshadahooda dahabkooda, Nuux Maro, Nuux Taajir la dhaho, oo Nuux Amerikaan aan u bixinay, ya Nuux Amerikaan aan u bixinay, oo burbursaday waxa weeye Samaroon iyo waxa weeye Habar Jeclo iyo Habar Yoonis hadda lasoo magacaabay oo wax howlgeli aan gelin. Sarkaalka hadda ku dhintay dagaalka ninka ugu weyn waa Habar Yoonis Cire hadda soo magacaabay. Ninkii howlgalkii ugu horreeyey uu galabu ahaa dagaalkii Laascaanood, sarkaal ma ahayn, anagu nala jiray, annagu nala socday, annagu nala jiibinayay. Buurtii wuxuu saarnaa muxuu Gacan Libaax buu saarnaa. Dagaalkiibaa halkana hoos ka siida Nuux marka waxay ka bilaabatay Sanaag, isagu waa howlo badan yahay. Hoos ka siidii Sanaag ka bilaabatay, isma lahayn dagaal baa la gelaya. Waatay nabadda soo qaateen, waatii Sooroon ay soo kaxaysteen, waatay suldaanka cagaha qabsadeen socday, anagu nala jiibinayay. Buurtii wuxuu saarnaa muxuu Gacan Libaax buu saarnaa. Dagaalkiibaa halkana hoos ka siida Nuux marka waxay ka bilaabatay Sanaag, isagu waa howlo badan yahay. Hoos ka siidii Sanaag ka bilaabatay, isma lahayn dagaal baa la gelaya. Waatay nabadda soo qaateen, waatii Sooroon ay soo kaxaysteen, waatay suldaanka cagaha qabsadeen, waatay mareecada soo xidheen, waatay heeseen, waatay heese badan qaadeen. Waatii suldaanku yidhi: "Warbal waa yahay qof muslim oo nabad kaa baryaya, waxa weeye lama diide eh, bal Nuux Mar waa ku noqonaya." Nuux Marna waa diiday nabadii, isna waa u sheegay, biilka hor buu u sheegay, "Nuux Mar nabad ma rabaan," buu yidhi. Waa dagaalamayaa nimankaasi, nabad ma rabaan. Maantii marka shalay soo qaadeen, cagta mariyeen heesihii iyo go'ii caddaa iyo samaroonkii ugaaskii iyo wixii Cira watay iyo isimadii iyo biikeygii iyo tiktookaradii iyo wixii Ceergaabo durbaan garaacayay, wixii o dhan Nuux waa ku hajiyey.
Shalay 11 bay saa u dhigeen. Nag baroortaa isku yeedhay, baroortaa isku yeedhay. Warsangelina dee waa isku raacaya ciidamadan soconaya. Ciidamadani rugti ganacsigay difaacayeen markii hore, rugti ganacsiga bay difaacayeen. Boosaaso waxa weeye waa dhaqaalihii Warsangeli oo dhan baa yaalla. Maanta waa jijicsanayeen. Bal adigu nin waalan oo waxa weeye dagaalo joog ah oo intaa gabdhihiisu gubaaminayeen oo intaa saanad gadanayay, dagaal layskama galo. Gobollada hadda dagaal galay waa u fiirsa, waa wada cusub yihiin. Wixii hore maaha lagu howlgeli jiray. Gobollada howlgal garashii ku maqan yihiin, waa la diyaarinaya, sidaa laga bedelayaa, kuwa shaqa ku socota. Waxa weeye waa wada baxday. Bal idinku muuqaal walba eega, niman intaa ishubeynayey inta ilaa Ceergaabo ilaa maanta hartina guubaabinayey. Haddaa aragto harti reeray ku dhegan yihiin oo la caayayo, reerkaas dagaal baa loo wadaa, dagaal baa lagu gubaabinayaa. Ma garat? Waxaan waa isla naqaanaa. Falastiin waa adintay hadda. Muxuaha Nuux jeedal miyaa loolan jiray? Nimanka Nuux baa wax laynaya. Imsan jeedal ku lahayn annaga riixina jeedal. Yaa riixay jeedal? Warsangeli baa riixay. Waa kuwa bilaabay nug adduunka cagta mariyey. Warsangelina waa ku raacay, hartina waa ku raaci doonaa, waa la wada gelayaa. Hadhowna qanimadaasaanu furayna. Warana waxaad Dhulbaanta siiseen baan rabnaa beelbeelay nooca. Annagu 2 sana halkaa waxa weeye Ceergaaba hub keenayseen, waare dawacooyin ku sawirayseen, kuwa bisada ku sawirteen. Waxaa qurquruxda badan baan ku tashanaynaa. Waxaa hadda ciidan Warsangelaya ee camidkaas kasoo dagaalamay, argixisо soo leefay ee ordaya, wixii bay rabaan aad duubayseen. Qaniimadaas waa tarahayagii, waa xilligayagii. Nuux Marbaabal, Nuux Marow, inaanu tarahana dhaafinina. Tul haddaa tihiin, anagu calool baanu ku jirnaa oo nimanka Ceelbo iyo Barani iska degan baanu annagaa yaacnay. 37kii waa tegey mujogore teg ninkii 37kii wadan jiray. Ilmaa reyaalow, Dhulbahanta hubka uu helay Jinacsiyaad baa u sababay. Nuux Mar halkaa laga gaarsiiyo degma Cerigaabo. Xaqiiqiyan idinka ugu badan deegaanka, idinka ugu badan waxa weeye, idinkaana difaaca adag jooga, idinkaana maanta guushaa keenaya. Nuux Cumar fariinta ha laga gaarsiiyo. Warsangeli qaniimuu rabaa, waana u diyaarsan yahay. Anaana cawsane ilaa Ceeldaahir, ilaa Jiingada, ilaa Jimca kaga imi, ilaa iyo Ceelbo, ilaa Buraan, ilaa Xingalool. Saanad isku filan buu Warsangeli haystaa. War Warsangeligow, qaniimada hana dhaafinina. Nuux Marow oo bahashaa baraf ha ka dhiginina. Oo waa shikiyey anigu mar dhaweyd, waa shikiyey. Rag aan aad u aaminen baa la ii sheegay hoos ka sii kaloo nabada baa socota. Xabad hoos ka sii baa jiri jirtay. Nimanaan nabad ku aqaanay baa soconaya. Nimankaasi dabka geliya wixii idin yimaada oo gurmad ahaan idinku yimaada. Shoolad baan idin tilmaamaya, shoolad miyaan idin tilmaamaya? Nuux Marow, jaacsiyaadku ugaaryahanka markay soo gelayaan, soo socdaan ee Puntland ku jiri jiray iyo kuwa hawdka joogay ayaa intii dagaalka isku raaceen waa geliyeen. Ninka u yimaada ma noqonayn. War Warsangeli, ninka idin yimaada yaanu noqon. Haddaad bahashaa demisaan, dee waa soo noqonaya, way sii rabeen rag badani xataa. Laakiin dagaalka sii wadaanoo waxa weeye haddaa asaas xitaa kuwa dib isu dhigaya qabaalka haysta xagga ka wareego, laba habaryoonisa soo baabiya, iyana waa soo wareerteen, dadna waa la gelaya. Baashu ilaa iyo Ceergaabo ilaa iyo Ceelka bay soconaysa. Ma garatay? Shoolada horaa naga dantay inaano gacaliyow. 3 bilood ka hor anagoo gawaarida shidaal ku shubayna, diyaarinay, raggaa diyaarinay, hub la gaday bay dantay. Taniyada demin. Maanta guul baad keenteen. Warsangeli oo dhan wada taageersan yahay, Harti oo dhan wada taageersan yahay. Nimankaa waxa weeye Habar Yoonis ee waxa weeye aad baabiiseen, tol idinku filan waa haystaan maanta, saanad idinku filan waa haystaan, gurigiina waa taala. Waxna way yimaadeen, waxna waa soo socdaan. Maxamed baa soo socda, Aan Siciid baa aaday, Xasan Taktar baa aaday oo waxba hadda lii sheegay. Maxaa taar baa hadda arki oo sii socdo? Maxaa taar? Waxa weeye Ciitilaa tegey, Sugullaa tegey, fiiri, Cabdillahi Cumar baa tegey. Raggu waa la yaac, laakiin anigu Ilaah bay dilaya, waxba ma qarin karee la tegi, laakiin anigu waa shaksanaya weli. Hoos ka siiya dagaal baan maqli jiray, hoos ka siiya nabada yana dheh. Guur baa joogtaan, laydiin yimid, dabka ku shuba, geliya ilaa Ceergaabo hala socdo, Waqdiriya ilaa Ceergaabo. Sanad baanu reerkan guwaabeyni oo maalin reer ka dhaansayni oo hubkan iskama keenin. Waxaan hadda soconayaa xeelad iyo xiniyo iyo guwaaba iyo cay baan ku keennay iyo gala iyo reer hebel baa noocana. War hubkan ha howlgalo. Ilmaa reyaalo, Nuux Marow, jaanis baad haysataan. 10 sana keligiin meeshan ku haydeen. Maanta Warsangeli yimi, ku shuba meesha. Keligiin soomaydan ahaan jirin.
Shidan soo Waqdariyana keligii maydan ahaantin. Warsangeli igu horreeyay yimaado soo maanta maaha. Miyaad gurmad Warsangeli weligiin aragteen? Ilmaa Reyaalo, nuux baan laga naqsanaya. Ilmaa Reyaalo, gurmad Warsangeli oo idin yimaado weligiin miyaa aragteen? Iyagaa idin yimi. Geliya baashu, yaan soo noqon. Aniga soo noqodka iyo ilaaliya may ballan qaadeen intaa. Ha, yani waxaan ka hadlayaa shooladaas yaysan debin. Oday gocad wata oo ordaya yaan la arag. In yar haddaad dareentaan, laaya, dagaalka idinku bilaaba sidii dee jaacsiyaad ku samayn jireen. Laba gurmadoo Dhulbahanta ah markay soo galaan, eeg jaacsiyaadka berigii suuga reer Caafi keliya mar joogay. Wallahi been idin sheegmaayo. Mar baa dagaalka wuxuu ku jira suuga reer Caafi keliya. Reer Warsame badan baa laga shakasanaa, reer Kooshin badan baa laga shakasanaa. Wuxuu dhalinyaraa gelin jirtay bahasha. War maanta dhalinyaro abdeyda wiilashii sidii u dagaalamayay oo sidii BKMka u sitay, yaa ilmaa reer wiilashii sidii BKMka u sitay oo aan shalay arkay oo gaandhariyada sidii u ahaa oo waxa weeye awoodda intaa leeg haya oo sidii u laandheereeyey. Waxa baroor Ceergaabo cusbitaalkeed ka dhacay 98 dhaawac noloshay ma arag oo Nuux war keliya dhigeen. Ar maanta dhowr iyo 50 gaari baa xalayda soo gaaray, boqolaal kalena wadi socota, waa Warsangeli keliya. Yaa arbahasha tan 91kiina waa garaynaa maradiimada daasamiya gabaygaa ma dhiga moogta saalaan arko xaagiis. Inaan Reyaalow Waqdariya ka bilaabatay Ceelfin, haddii kale Waqdariya sayf ma noqonayso. Inuu xorowtaa aamina. Haddaa Waqdariya keliya difaac laga xidho, Warsangeli idinka maanta hoggaanku haya. Haddaad nabad qaadataanna nabad buu qaadanayaa, haddaad sii dagaalantaana waa la sii dagaalamaya. Cid soo noqonaysaa ma jirayso alxaqiiqa. Haddaa baasha sii riixdaan, kuwo badanoo hodadays ah xabadda waa gelayaan. Gawaari badan oo qurqurux badan oo hadda la gaday oo aad u wanaagsanaa oo saa u duulayay, anigu waxaan rabaa inay hawl galaan oo gawaarigii ugaaryahanka u eg. Berigii ugaaryahanku dagaalkaas gelaya, gawaarahooda gawaari u eg baan arkayay. Hadda ugaaryahan jaacsiyaada baasha geliyey. Kuwo badanoo Garowa ka yimi baa jiro, baashana qabajiyaan rabay, waa la geliyey. Reerahooda badan waa la geliyey. Nimankii bahasha bilaabay baa Dhulbahanta wada geliyey. Marka dambena waa lasku raacay. Dagaalka u dambeeya Hartigalo waa sheegaynaa anagu, waxa weeye waa tusaale fiican weeye. Ceergaabo waa qabanaynaa. Magacii waxa weeye Falastiin Dhulbahanta waa iska dhaqeen. Waxa weeye nimankaa Nuuxurow Warsanjeedal iyo wixii la sheegsheegi jiray adeerka calayay nin laandheeri. Hadda aniga cay caawi cay ima qabanayso, ima qabanayso. Saa ilaa xalay baa dhuuqaysanayay. Shan life baan soo galay, shan jeerna waxaan soo galay bahalkii. Sababta waa cibaadaysti. Ninku hadduu wax laayo, weligiiba TikTok ha laga hadlo iyo Facebook, horun baa loo socdaa. Fiir, waa cibaad. Nuux baa cibaadaystay. Laba Nuux baana ku fadhiya ku dhooqsanaya. Horaha loo socda. Marka dhulkeenna aan difaacano, nimankaa badan oo dib isu dhigayana waxaan maalayaalow dhalinyaraa tihiin, shooladii bay ila fahmaysaan, wiilihii bay ila fahamsan tihiin, wixii baad garanaysaan, dhulka maqan baad garanaysaan, nimcada iyo khayraadka ku dahan baad garanaysaan. Magaalada Cerigaabaa maqan xaafad ka mid ah, ma garatay?